Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta daahfurtay barnaamijka online-ka ee jaamacadda kadib sanado badan oo jaamacaddu ay daraasad ku waday furitaanka barnaamijka, iyadoo ka jawaabaysa codsiyo uga yimid gudaha iyo dalka dibaddiisa. Munaasabadda furitaanka barnaamijka ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee maamulka Jaamacadda Muqdisho. Madaxa barnaamijka qaybta online-ka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxay ujeedada waxbarashada online-ka ee jaamacaddu ka leedahay. Injineer Maxamed Xuseen Xasan, madaxa barnaamijka online-ka ee Jaamacadda Muqdisho, arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sida aad arkaysaan, maanta waxaa lagu bilaabay afar program oo aad u qiimo fara badan, oo laba ay yihiin bachelor, oo mid uu ka hadlaayo horumarinta ganacsiga iyo wixii la xiriira. Saan ka warqabno, Soomaalida waa taqaanaan businesska aaday ugu horeeyaan, laakiin maanta caalamku wuu ka gudbay businesskii ahaa dukaan la furtay iyo bakhaar wuu ka gudbay. Sidoo kale waxaan qayb ka noqonaynaa hay'ado caalami ah, institutionna maaragtay iyo maaragtay ganacsi goboleedyo fara badan oo ugu soo dhow yaha kan la filaayo kan East Africa maaragtay ka jira. Waxaa loo baahan yahay marka in aqoontii Soomaalida dadaalka ay wadayna wax lagu sii kabo, fursad loo siiya marka maaragtay ganacsatadaas dadka ku jira iyo dadka u shaqeeyaba in khibraddii caalamka iyo meeshay maraysay ayagana ay la jaan qaadi karaan, fursado waxbarashada loo siiyo ayagoo ku dhex jira haddana sidoo kale ganacsigooda iyo howlahooda wata. Sidoo kale barnaamijyada waxaa ka mid ah oo la diyaariyey iyadana, saa ka warqabtaan, waxbarashada tacliinta dalka in fara badan oo ka mid ah takhasusaadka dalka arday fara badana ka soo baxday jaamacadda, haddana waxay macallimiin ka yihiin jaamacado fara badan iyo iskuulo fara badan ay macallimiin ka yihiin, ayagoo takhasusaadkoodana maaragtay aqoon fiican u leh. Haddana waxaa suurtagala inaysan haysanin marka ay noqoto inuu qofka waxbaro dad kale, waxay u baahan tahay inuu ka dhisan yahay qaabkii uu ku gudbin lahaa. Marka iyadana waxaa lagama maarmaan noqotay oo dalabaad fara badan oo jaamacadda soo gaarayay iyadana looga faa'iideeyey in loo keeno post graduate diploma oo education ah, sida qofka asagoo xirfaddii aqoontiisana lahaa haddana loogu kabo inuu ka faa'iideysto maaragtay qaabkii uu gudbin lahaa. Iyadana marka waa dalab muhiim oo ka jiray jaamacadda maaragtay, iyadana looga jawaabay arrintaas oo sare loogu qaadayo tacliinta dalka. Sidoo kale iyadana waxaa qayb ka ah barnaamijyada noo furmaaya lawga ka mid ah oo asagana post graduate diploma law ah, iyo sidoo kale waxaa garab socon doona public administration. Labadaasba waxay xoogga saarayaan oo looga faa'iidaysanaya, saan ka warqabno, dib u dhiska dalka waxaa ka socda maaragtay horumarinta dowladnimada. Sidoo kale maaragtay howlahaas waxay u baahan yihiin dad aqoon u leh inay ka qayb noqdaan si looga badbaado khaladaadka marar fara badan sidaan ka warqabna ka dhaca maamulka, inay dadka aqoon u yeeshaan maamulka dowliga ahaa. Marka labadaas qaybood iyadana waa la soo kordhiyey. Lawga uusan ka maarmin qof maaragtay maanta aqoon leh oo u baahan yahay qof walba mutacalima inuu qaato xeerarka iyo nidaamyada caalamka ay maanta ku kala socdaan inuu wax ka barto. Marka afartaas program oo aad u waaweyn ayay jaamacaddu u garatay in lagu daafuro barnaamijkan oo maaragtay muddo aad u dheer laga soo shaqaynayay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa sheegay in jaamacaddu ay ku fikiraysay muddo dheer furitaanka barnaamijkan, wuxuuna sheegay in furista waxbarashada online-ka ah uu ka caawin doono kumanaan arday oo dalka iyo dibaddiisa jooga inay sii wataan waxbarasho la hubiyey.
Dadaal badan oo la soo bixiyey kabacdi iyo fikir badan inaynu maanta ku guulaysanay sidii aan ugu guulaysanay 26 sano ka hor, isagoo in badan oo Soomaaliya ayna madaxooda ku jirin in jaamacad la furi karo oo dalkan ay ka hirgeli karto aynu ugu guulaysanay, ayay maanta waxay tahay tallaabo kale oo jaamacaddu ay qaaday oo xoog badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhiirigelinayso inay qaadaan tallaabadaas si xoog leh. Ummadda Soomaaliyeed si ay meel kasta ay joogto ay uga faa'iidaysato barnaamijkaas iyo guushaa maanta inoo soo hooyatay dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen qeyb ka midihi uu ugu horeeyay injineerka bacda fikir badan oo jaamacadda lasoo waday tobannaan sano. Waa la hubaa kolkii lagu fikirayay online waxay ahayd in ka badan 10 sano oo baahi badan oo dalkeenna ka jirtay. Kolkii mas-uuliyiintii jaamacadda meelo badan oo adduunka ka mid ay mareen, hadday tahay dalalka Khaliijka, hadday tahay dalalka Yurub, oo dadkii Soomaaliyeed oo meel walba daadsan, qaar badan ay u suuro geli weyday inay wax ka dhigtaan dalalka, ama ha noqoto qaalinimo kharash ahaan ayna u suuro gelaynin, ama duruufo kale oo ka manciyey oo inayna helaynin jaamacado ay dhigtaan ha noqoto, inay jaamacaddu muddo dheer marka fikirkaas inay gaadho ay ku fikiraysay inay maanta inoo xaqiiqowday.
Ilaahay mahadi.
Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii, xilli waddanka ay baahida waxbarashada sare loo qabay ay aada u weyneed, ayaa in ka badan 26 sano ka shaqeynaysa bixinta waxbarasho tayeysan oo la jaan qaadi karta tacliinta dunida. Barnaamijka online-ka ah oo Jaamacadda Muqdisho soo kordhisay ayaa dad badan fursad u siin doona in ay si sahlan u baran karaan takhasusaadyada qaar ee jaamacaddu bixiso iyaga oo wata shahaadooyinkooda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.